Dadka Soomaaliyeed horena waa ugu celinaya, cadow waa hal, waa Shabaab. Cadow kale ma qabo, cadow kale oon maanta leenahay ma laha, waa hal cadowgeenu, waa Shabaab. Dadkeennii oo dhan oo Soomaalida ahay oo diin ka midaysan, oo isir ka midaysan, oo af ka midaysan, oo dhaqan iyo habnololeed ka midaysan, inaan hal cadow yeelanno, halkeenna cadowna aan arki weyno ama aan iska sahlanno oo aan iska sii jeejeesanno, daw ma aha, dariiq noo furanna ma aha. Maantase alxamdulilaah, waa Ilaahay mahaddi, dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waa arkeen Shabaab iyo wuxuu yahay. War nin walba waxaad karto, ciidamada qalabka sida, maxaan ku idhahday, difaacayaasha muxuu ahay mujtamaca oo maxaan ku idhahday miyiga jooga ee aan mishaar qaadanin, ee aan baabuur qurqurux badan aanan wadanin, ee maxaan ku idhahday qorigii geela uu ku ilaashanayay inta soo baxsaday ee boorka ka jaftay ee maanta Shabaab la daba jooga ee jidka u taagan, ee iyo gabadha ariga raacaysa ee war meeshaan waxbay ku duugan kuwa inkaarta qaba leh, dadka Soomaalida meesha soo maraya intaba waa u furan tahay xildhibaanku inuu ka qayb qaato fundraisingka iyo maxaan ku idhahdaa tabarucaadka aruurintooda inuu ka qayb qaato, idaacadaha iyo miidiyaha inuu tago, dadka la hadlo, u tilmaamo Shabaab wuxuu yahay. Maanta nin xoog leh iyo nin xeelad laba waa maalintii dalkan inuu xor noqdo oo bulugley calankaas xagga ka bigbig leh oo dalka oo dhan daafihiisa uu ka lusho maalinteedii waaye. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan doortay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan saas u daba taagnaado anigane oo aan la joogo, ayaga aan ka mid ahaado, aan abaabulkaas iyo wixii ka maqan, waxay u baahnaayeenoo dowladdu kari kartay inay haystaan inaan hubiyo, iyo inay abaabulan yihiin, inay dagaalka keligood ku ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda ugu sarreeya waa ag jooga, waa ikanaa. Hadday riski leedahay la qaadanaa, hadday dhib leedahay inaan la galaa, hadday wax ka maqan yihiin inaan la jiriyaan diyaar u ah. Intiina kalene inaadna soo kaabtaanood maxaan ku rahdaye dadweynaha aadna soo daba kacdaanaan rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinku mahad celinayaa.